Asalaamu calaykum, sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Beri waa maalinta Carafo. Buug ma diyaarsateen? Buug ma diyaarsateen aa ku qorateen wax alaale wax duco oo Ilaahay xaggiisa idinkaga xiran yahay u baahan tihiin? Shaydaan maku dhahoyaa ducadan ha qoranin, way weyn tahay? Maku dhahoyaa waxaan wuu yaryahay, Ilaahay ha weydiinin? Wax kasta weydiisa Ilaahay, ha kula yaraato, ha kula weynaato, ogow Ilaaha wax weydiisanaysaa. Mideeda kale, hadduu habeenka Laylatul Qadarka gugafay, beri oo dhan maxaa ka wanaagsan inuu Ilaahay samada adduunka usoo degto uu rabo beri addoomankiisa inuu dhegeysto? Nacam. Almuhim, hadalka xataa waa iga dhumay. Haddii habeenka Laylatul Qadarka aa imaani weyseen, haddii waqti ay heli weyseen, hadduu hurdo idin la tagto, hadduu idinka jabnaa, gabdha haddaad tihiin, beri oo dhanaad haysatiin. Ka bilaaw salaada subax maanta ka hor haddaad soo kacdid, laba rakac aad tukatid, kabacdina aad saxuuratid, kabacdina aad wardiga aad sameyn lahayd aad sameysid. Beri ha ku mashquulina wardi badan, hal wardi keliya sameeya, dikri ah: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo keliya idin ahaata beri. Laakiin subaxiisay qoraxda usoo baxdo ilaa intay ka dhaceyso, afkiina duco, ducaha ka joojinina. Ducooyinkiinana mar kastaba waxaa ku bilaabatiin, amase maanta ka bilowda, hadda ka bilowda, waxaad ku bilaabanaysaa oo ah xamd, inaa Ilaahay ku xamdisid oo aa ku shukrisid. Maxaa dhacda? Ilaahay wuxuu dhahay: la in shakartum la aziidannakum. Wallaahi haddaad ku bilowdid alxamdulilah, haddaad ku bilowdid alxamdulilah, aniga sidaa alxamdulilah u dhaho ama sidaa shukriga Ilaahay, haddaa rabtiin af Soomaali waa isticmaali kartiin. Alxamdulilah bilaa sabab, alxamdulilah sabab la'aana, alxamdulilah bilaa talab, alxamdulilah aan Ilaahayo waxba kaa dalbanaynin aan laakiin kugu shukrinayo, alxamdulilah bilaa cadad, alxamdulilah oo aanan tiro lahayn, alxamdulilah xataa tardaa. Yani Ilaahu waxaan kugu shukrinayaa ilaa inta aad ka raali noqotid. Walxamdu lilah idaa radayt, alxamdu lilah bacda aridaa, alxamdu lilah xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Yani Ilaahay inaad ku mahadnaqdid waa wax aanan bani aadan kasta fahmaynin. Qasab maaha inaad adduunka wax walba haysatid, qasab maaha in nolosha saa adiga aa rabtid ee u socoto. Adiis ma keenin adduunkan, iga raali noqda, adis ma keenin adduunkan, waa lagu keenay, sababaa lagu keenay. Bani aadan hataa waxaa maanta dhan kaa maqan, waana caadi, qof kasta wax kasta ka maqan yihiin. Laakiin inaad maanta la qashuucdid waxyaalaha aa haysatid, wax lacag lagu gadani kara maa, qof kastana ma dareemi karo, qof kastana ma haysto. So maanta inta ka dhiman, an hadda galabay ii tahay, casirka weli ma iisoo galin. Hadda ilaa iyo laga gaarayo beri salaada subax, waa idin baryaa, alxamdulilah ku celceliya, alxamdulilah. Dareema xamdiga Ilaahay, dareema nimcooyinka aa haysatiin. Hareerahaada fiiri, korkaada fiiri, adi is fiiri. Waa idin baryaa, xamdiga Ilaahay haddaad barataan, wax idin dhibaya adduunka ma jiro. Waxaana jeclaha wax kastoo aniga maanta aan wax ku dareemay ama wax iisoo kordhiyaan inaa idinla qaybsado biidni Illaah. Ilaah naga dhigo dadkii oo ducadooda, cibaadadooda, wax kasta laga aqbalo. Ilaah naga dhigan dadkii dembigooda loo dembi dhaafo sanadkii lasoo dhaafay iyo kuwii kasii horeeyay intuu cimrigeena jiraba. Ilaahay hanaga dhigo dad toosan ilaa maalinta Ilaahay la kulmeeno.